Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Su'al, Sheekh Usilaan rabaa.
Ha, waa asaga telefoonka iga lahaa, TV iska gaabi.
Waayahay, waaya sheekhuna, waan kaa gaabiyey televiga. Waxaaba su-aal inaan ku weydiiyo.
Ha.
Su-aasha aan raba waxa weeyaan, anigu magaalaan kasoo haajiray.
Waa garta.
Waan gaabiyey, waan gaabiyey.
Haye, waa ku maqlay, magaalaan kasoo haajir, haye.
Waxaan rabaa aniga iyo carruurtaydii baan gabadhaan kasoo haajiray ayaa carruurtii inaan la hadlo, telefoonkii iga goosatay. Diintu maxay ka qabtaa markaa?
Waa dembi, waa carruur sooma ku hayso.
Marka waxaa dhacday inaan isku qasimay arrimo yaroo ku saabsan xagga maarata reerka oo ay tiri iyadu saddex baad i furtay, anigana waxaan idhi labaan ku furay. Kadibna waan kasoo haajiray. Hadduu Alla idmo waddankan aan kaala had carruurta iyadaa haysa. Marka telefoonkiibay ii diiday inay carruurta igu tusto ama telefoonka iga qabataba.
Arrimahaas mushkiladda taal waxaa weeye qoyska labada qof oo isqaba mas-uuliyaddooda mar kasta carruurta mas-uuliyaddeeda dayacaan, ayaga la is eegta, carruurta xaqooda ma fiiriyaan. Adiga iyo idinka shalay xeriga aan iskiin keenay ama caqdi nikaaxa waa kala tegi kartaan, waa isla joogi kartaan, laakiin mar haddii carruurta dhashaan, laa hooyada aabbaha u diidi karin carruurta oo dhalay xaqooda waa xaqa aabbaha leeyahay maana, waa xaqa carruurta ay leeyihin aabahooda ay kuleeyihin ay arkaan wey. Aabbahana carruurta hooyadooda uma diidi karo. Aabbayaal waxaa jira dhahayo islaanta wuxuu ku leeyahay waa ku furaa, laakiin carruurta isii, waxaan soconayni wey. Marka Ilaahay laga cabo gabadhaas hadda dhahayo ninkeeda iida hadday iskhilaafeen, masalada aa isku haysataan culimo u taga. Waxa adiga idinka aad go-aan ka gaaraysaan maaha, waxaan waa diin. Shalay diinaan iskiin banaysay, istaxlaltum furuujuhuna bikalimati illaahi, diinaan iskiin banaysay. Markay wax khilaaf nii dhacan waa inaad diinta u bandhigtaan oo markaas la yidhaaho saana wax u furay, waqtigaas uu ii furay, meeqa mar uu ii furay, culimadan kala sheegayso oo aan xukunka nii hayaan. Laakiin idinka ilaa maskaxdiina aad tirahdaan adigina iska soo haajirtid, aad tiraahd bas waa ka haajira ilmahayga, xataa meelaan ka arkaya waa ka fogaana, oo haddana aad telefoon lay rabtid, lama naftooda u tag, wadanka u naqo, qasab maha iyada inaad la joogtid, laakiin u naqo ilmahaaga inay ku arkaan xaq u leeyihiin oo ay aabahood ay salaamaan xaq u leeyihiin. Laakiin inaad iska soo haajirtay telefoon u diraa ilmaha, telefoon xaqooda laguma gudi kara iyadana. Marka khalalaa jiro idinka israasanaya. Waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa labadiinabe, gabadha khaasatan ilmaha diideysa Ilaahay ka baqo, adna waddanka ku laabo, culamada halkaas joogto waddankay joogto u taga, arrintiina hala galo. Ilaahay waxaan ka baryay xaqa inuu dhammaanteen nabad tuso insha Allah.